Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hoggaanka la doortay ee Koonfur Galbeed waxaa hortaalo dardargelinta iyo dib u heshiisiinta dadka Koonfur Galbeed, dhammaystirka xureynta deegaanada ku jiro gacanta Al-Shabaab iyo hogaaminta adeegyada aasaasiga ah ee dadweynaha. Doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dowlad goboleedyada waa tiir muhiim u ah xasiloonida siyaasadeed iyo horumarinta nidaamka federaalka dalka. Sidaasi awgeed, waxaa muhiim ah in dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ay deg deg u qabtaan doorashada laga sugayo. Madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed waxaan Alla uga rajaynayaa in uu ku guuleysto waajibaadka culus ee loo soo doortay oo ay ugu horeyso xaqiijinta amniga gobollada Koonfur Galbeed iyo adkeynta midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, ayuu ku yidhi qoraal oo soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.